Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alkownayni sayidina Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wa saxbih waman tabica nahjahu alqawiim. Ikhwat alkiraam, anigoo ah Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar Sheekh Somow, afhayeenka Golaha Guud ee Culamada Soomaaliyeed, waxaan halkan jeclaystay in aan idinla wadaago farxadda iyo reereynta iyo in aan isugu tahniyadeyno guusha ay gaareen dadka jecel nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaan rabaa inaan halkan umahadcelin uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada ka dhiibiyey arrinta tan, dhammaan intii ajiibtay baaqay dal iyo dibad, dadka u wada istaagay jacaylka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto u mahad celiyo madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, aqalka sare iyo baarlamaanka oo nala gartay, nala qaatay, qiimeeyey rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, joojiyey muxaadaradii aan codsannay in la joojiyo oo si guud loo joojiyo. Waxaan rabaa anigoo arrintan tan ka fursaddan ka faa'iidaysanayo inaan baaq halkan uga diro xoogaga ku bahoobay difaaca nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, oo u istaageen inay difaacaan xabiibkeyna, kuna baaqay in la qabto banaanbax aad u weyna badan, in la joojiyo banaanbaxaas maadaama dowladda Soomaaliya ay iclaamisay in la fuliyey dalabkiinii oo ahaa in la joojiyo bilkulliya, in la joojiyo muxaadaradii ka dhici laheeday garoonka Injineer Yariisow. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, in aan kulligayna u wada istaagno difaaca qaranka, sugidda amniga, dowladdana garab ku siino, fikirka xagjirka ah saa u diidayno in ay shabaabku noogu soo dhuntaan iyo dadka xagjirinta ah ay amniga waxyeeleeyaan. Aan anukoo taas diidayna, anukoo mabaadida lagu yaqaan Ahlusunna Waljamaca ay tahay in ay nabadgelyada iyo dowladnimada nabadgelyada ka shaqeyso, dowladnimadana ay difaacdo. Waxaa inka codsahaa mar labaad ima saddexaad, cod dheer inkaga codsahaa in la joojiyo banaanbixii biri lagu ballansanaa laga bilaabo hadda oo idinla hadlaayo. Sidoo kaleeto waxaa madaxda qaranka ka codsahayaa in ay fulinta ballanta ay qaadeen sidiisii u fuliyaan. Waxaana shacabkiini, culimmadiini, waxaa tahay madaxdayni qarankaa tihiin, waa mahadsan tihiin, codsigayna aad aqbasheen waa inkaga mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee aa u qaadateen oo madaxweynuhu u qaatay oo xukuumaddu u qaadatay, sida wanaagsan oo aan isku wada waafaqnayn oo iskugu hambalyahaynaa. Kulligeen waxaa naga dhexeeya dalka iyo dowladnimada iyo diinta, waana waajib inaan wada ilaalsanaa, inaan wada ilaalinaa dowladnimada, waa waajib inaan wada ilaalinaa diintayna, waa waajib inaan wada ilaalino dalkayna, waa waajib inaan wada ilaalino wadajirka ummadayna, waa waajib inaan u midownaa in aan kulligayna shacabka Soomaaliyeed lagu faafin afkaarta xagjirka ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.